Ugu dambeysay 2009kii waxaan kasoo tegay caruur, waxaan kasoo tegay xaasas, maasha Allah, waa iska dhaqan yihiin hadda, laakiin sidii runta waa u hilo, waa u xiisa qabaa inaan u noqdo, waa jeclahay, laakiin waqtiga insha Allah hadduu Ilaahay ii qoro, kulli shay maktuub min Allah, ilaah yidhi, hadduu Ilaahay ii qoro waa tagaa maalintaan tagaba, laakiin hamigeyga waa ku jiraa inaan tago.
Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed waa aabba Soomaaliyeed oo ku ganacsanaya magaalada Polokwane ee gobolka Limpopo ee dalkani Koonfur Afrika. Booqasho aanu ku joogno maalmahan ayaan kula kulmay, waxaana iga warramay waayihiisii magaalada Polokwane.
South Africa dad badan oo Soomaaliyeed oo walaalahay ah oo aan aqaano hebel iyo hebel oo aan weliba saacado ismoognaa lagu dilay, sidii runta ah lagu dhaawacay, waa dareemi karaa. Qaarkood hadda alxamdulilaahi dhibkooda Ilaah u saqiray, magaaladay joogaan hadda, waa shaqaystaan, waa joogaan, qaarna waaba tageenba, tii Rabbi u timid, waa lagu dilay. Waxaan deganahay magaaladan Polokwane ugu yaraan 8 sano. Waxaan ganacsadaa qudaar. Nasiib wanaag, maalin maalmaha ka mid ah ayaa qolo tuuga ah soo warartay magaalada. Waxay gubeen laba gaari. Gaari anigaa lahay, gaarina yar waxaan lahay walaalkay saaxiibkay ah. Alxamdulilah, Ilaah mahadiisa, wixii markaas qornaa waaba dhaceenba. Gaarigana wuxuu saarnaa qudaar, waa lagu gubay qudaartii, hantiyaa ku jirta, hantidii waa lagu gubay. Alxamdulilah, hadda waa ka noolaa, waa ka caafimaad qabaa, waa ka shaqaystaa. Waqtaas ilaa haddana qudaaraan gadaa. Alxamdulilah, wax dhibaata hadda aan la kulmay waqtaas wixii ka dambeeyeyna ma jiraan. Qudaarta markaan kaga sheekeeyo, waxaan kasoo qataa mathalan kasoo waxyaabaha box ku jiro company keeno, company kasoo qataa, laakiin beeraha waa ka doontaa, sida oniontoo kale, avocadadoo kaleetood beerahan ka doontaa, mooskoo kale beerahan ka doontaa, laakiin qudaarta appleka iyo peariga, waxyaaba noocaasa beeraha si toosa loogama helayo. Waxay u baahan yihiin fridge. Fridgeka marka lagu kaydiyo, maalintaasaa banaanka la keenaa, waa la iibinaa. Marka la iibiyana waa soo gataa, waa keensadaa. Alxamdulilah, yar walaalkay igu saaciiday fridge. Markaa meesha maalintii aan ku gato, galabtii waxaan ku xaraystaa fridgekaan ku xaraystaa cash and carryga, meeshaan isaga xamaashaa albaabkiisa. Qudaarta hadda aan dhex fadhiyo waa qudaarta aan ka ganacsaday sida runta ah. Waxaa iibsado dadka Soomaalida ah, Itoobiyaanka, dadka madowga ah waddada maraayaan, intaba waa iibsadaan, sababtoo qudaar laami lagu gadaayo ama wadda lagu gadaayo ama meel qof dhaafaysa male. Qudaarta ma aha contraband, ma aha waxa guryaha qofka lagu geynayo oo leeyahay war waxaa soo xado gad maaha. Qudaarka ciddu allaale ciddii waddada maraysa ayaa iga iibsataa. Xataa ciidamada waa yimaadaan, waa iibsadaan, haddii ayan militariga, haddii ayan booliiska, haddii ayan nabad sugidda, inta xataa waa yimaadaan, waa iibsadaan. Waa meel loogu bartay, waa meel loogu yaqaano. Waa maalintaas soo gala ilaa hadda shaqadeeda sanad maahan. Inta wixii ka dambeeyey waxaan gadaya qudaar. 11 sana deganaa magaalada aan South Africa joogaa. Sanad maahane 10 sano waxaan gadaya qudaar. 8 sano waddankaan ku gadaayay, 2 sano waxaan ku gadaya Mpumalanga meel la yidhaho, borderka u dhow yahay Mozambique iyo South Africa borderka. Qudaarta wallaahi waa iska dhib badan tahay si xaqiiqda ah. Marna waa faa'iide, marna waa khasaare. Waxaa laga yaabaa maanta adoo faraxsan oo jeebka ku buuxaa leedahay maanta waa faa'iiday, ilmahaaga biilka iyo wax walba aa leelehay waa kala kacsan tahay. Waxaa laga yaabaa in isbuuca dambe aad luusto wixii aad 2 maalin, 3 maalin aad soo gedayso dhan inaad khasaartaa laga yaabaa. Marka qudaarta ma aha wax easy ah, si sahlan looguma ganacsan karo. Hadda gaarigaasaan wataa, waxaan doonaa berri hadduu Ilaah yidhaha qudaar moosaan doonaa. Waxaan kacayaa, dadba siday u yaqaaneen, 2da habeenimo saq dhexe. Waxaan tagayaa meesha qudaarta hadduu Ilaah yidhaahdo 5ta, 5ta 12kaan kasoo baxa. Haddana waxaan imaanayaa magaaladan deganahay 10ka ama 4 saac, dadka Soomaalida sabasoo luqadiisa u taqaanaba. Sida runta dhibaatada meeshaan aan kala kulmay sida Soomaalida oo kale wax la soo koobi kara maahan. Ilaa hadda xusuusteeda waxaa kasoo go'ila ah wiilaan habeenkii kasoo tegey, subaxdiina ilaa habeenkii waqti dambena ilaa wacay meydkiisii oo la yidhi warkaali hebel waa dhintay. Cabdiqaadir Sheekh Xasanaa la yidhaahdaa, Allah u naxariisto. Dukaankiisaa lagu dhex dilay. Yarkii la joogana mar dhawaasan la dilay, waa yarkii Soomaalida ahay oo la weysnaa muddada ahay, oo markii dambe la helay meydkiisa dhowrka sano kadib, sanad kadib la helay, asna lahay Deeqow. Meyd Cabdiqaadir anaa soo dhaqay dhiigiisa oo dukaankii anaa ka soo dhaqay. Sida xaqiiqda ah waa ilaa hadda xusuustaasna mid iga go'i karta ma ahan. Soomaalidana mar walba dhibaatada waa loo geystaa, waa la kulmaan, waa dhacdaa wax hadda. Wallahi horta weli lama kulmin, laakiin waa la isku dayey locationadoo kale markaan u qaadayo qudaarta, waa la isku dayey in dhowr mar lay dhaco, laakiin qof walba iyo kartidiisa ama aragtidiisa ama dulqaadkiisa ama foojignaantiisa ku xiran tahay. Haddii aad tahay nin isdhigto oo aan kala jecnayn oo sanafreega waxba aan kala jecnayn, waa lagu qaadaa, maalin ma ka ganacsan karto qudaar. Laakiin masalan subaxda hore markaa dukaanka aan tegey, maalinta xigta waxaan imaanaa galabtii aan imaanaa dukaankii aan shalay subaxda hore tegey, jadwalkaan qaldaa.
Jadwal toos ah dukaankaas saacadaas aan u tagaa maalin walba, hal saac aan u tagaa ama 2 saac ma jiro. Wallaahi shalay waa xaaraan waay, shalay xaaraan waay, shalay xaaraan waay. Haddii aan ka shalayna xaaraan waay, haddaan ka shalaayo South Africa imaatinkaygana xaaraan waay. Sidii alxamdulilah, hanti aan ku yeeshay maalaha South Africa, waa ku dhaqanahay, waxa iga maqan male. Hanti waa ka samaystay, wax waa layga dhacay, wax waa layga gubay, haddana waa ka loo noqo, wax waa haystaa hadda. Sida runta ah dadka magaalada jooga uma xumin. Wallaahi qurbo horta sida runta ah qurbo waa soo arkay. Sanadku markuu ahaa 1986-dii waxaan tagay Saudi Arabia. 87, 88-dii wixii ka dambeeyey xabsiyaan galay. 2 sanaan ku xirnaa Saudi Arabia. 94-tii inaan kasoo tagay aan jeclaa Saudi Arabia, xabsiyaan ku xirnaa, waa soo noqday, Soomaaliya laga keenay, sagaashameedii aan u noqday, laakiin markii ugu dambeysay Sacuudiga aan kasoo tegay waa 94-tii. Wallaahi wadamadaas markaan soo arkay South Africa, wadamada hadda aan dhihi karo, inkastoo dilka iyo dhaca iyo boobka iska jiro, laakiin ma dhihi karo wadamadaas. Sacuudi Arabia oo kale, adoo sharci haysto oo sawaaq ama darawal ah oo waxaaga isku toosan yihiin aa lagu qabanaa, waa lagu baadilaa, wixii baa laga samaysanaa. Laakiin meeshaan haddii sharci haysatay, qof kula hadlaysa male, meesha hartaa maraysaa. Haddii aad leysan haddaa haysatay, meeshaa maraysaa, darawal u kaxaysana gaarigaaga, meesha hartaa waa aadaysaa sida runta. Laakiin Sacuudi Arabia oo kale markaan aadaa ka tago Jiddo aan aadayo Riyaad oo kale, waxaa noqonaysaa inaan waraaq aan dalbado fasaxa aan aado. Waddadan waxaa kaga kulbaa cunsuriyad baa la yidhaha. Sida runta Sacuudiga waa jiraa cunsuriyada ka jirta meesha, inkastoo wadan muslim yahay 100% oo wadamada micnaha lagu tariya yihiin, laakiin ani ahaanteyda wixii aan kusoo arkay xaqiiqda ma ka sheekeyn karo. Maya, dhacdo caadi ma ahayn, sanakoobiya ahayd. Sanakoobiya ahaana loo gubay gaarigii, sababtoo gaarigay wuxuu ahaa gaari cusub oo ahay oo 2017 kaa la gubay, 15 wuxuu soo baxayna 15kii. Gaari wuxuu ahay baaki ah. Marka bartilmaameed ahaan, maadaama qudaar aan gaday magaalada, qof kale qudaar ay ku gadin, gaarigaygana la yaqaanay, waxaa loo gubay micnaha aqoona loo gubay gaarigay inaan ahay nin Soomaali ah oo foreign ah. Inaan ku laabto waa jeclaa, inaan carruurteyda ku laabto waa jeclaa, inaan xaaskeyga ku laabto, laakiin duruufaa ii diiday. Wallaahi qofka wuxuu raba horta lagama celin kara xaqiiqda ah. Maanta markaan dhaho walaalow ha soo aayin South Africa, wuxuu ku leeyahay asaaba joogo South Africa, muxuu igaga celinaa? Waa arkaysay badaha in lagu dhamaanayo. Qofka wuxuu ku leeyahay hebelaa ku dhintay, hebelaa ku dhintay, hebelaa ku dhintay, badoontaan saarayn. Waxaa laga yaabaa meedka inuu korka u saaran yahay. Walaalayaalow ha soo bixina, badaha soo aadina. Nina wuxuu ku leeyahay war wuxuu noo sheegay arig badda beri subaxdii waxaan raacaa Libyaan ka baxaa, baddaan galaa. Marka South Africa qof bini aadam laga celi kara male. Qofkii rabo welcome, asaa arkaya macaanteeda iyo qaraarkeeda. Qofkii iska joogaayo oo waanada walaalkiis iyo adeerkiis iyo waalidkiis qaadanayana, walaalow iska joogaan leeyahay. Laakiin qofkii micnaha ma ku push garaynaya qof South Africa inuusan micnaha imaanin.